Bismillahi raxmaani raxiim. Halkani waa meel ka mid ah degmada Caluula ee gobolka Boolimoog. Halkani waa caasimadda gobolka Boolimoog ee magaalada Caluula. Hadda waxaanu taagannahay xeebta ayaanu taagannahay. Waxaad hadda ujeedaani waa qoorigii magaalada Caluula oo qaabkiisu uu sidaas yahay. Baddu halkan ay kasoo gashaa qooriga. Iminka badda waxaa dhigan hal doon ayaa dhigan oo ah doonyaha kalluumaysiga. Doontuna waa taas weeye. Doontaas ayaa dhigan. Waxaan u malaynayaa xilliga kan inay doonyihii kaleeto ay ka kala tageen. Waa badda quruxda badan, waa xeebtaas quruxda badan, waa nidaamkaas waxa weeye saasay isugu dhacaysaa. Halkaas waa qooriga afkiisa weeye, waa meesha doonyuha iyo saxiimadaha ay ka soo galaaniin. Waxaan ugu talagalnay inaanu tusno dadka jaaliyadaha dibadda jooga bal sida ay u eg tahay shaqada ka socota xeebaha deegaamada Raasi Caseyr State of Somalia. Waa deegaan Ilaahay uu ku binaystay bad dheer oo qurux badan, dad badanna ay ka shaqaystaan. Qalabkani waa qalabka kala duwan oo lagu shaqeeyo oo badda lagaga shaqeeyo. Doonyahaas aad arkaysaan waxaa la yidhahdaa laashash ayaa la yidhaahdaa, laakiin gaar ahaan waxaa la yidhahdaa sayloon ayaa la yidhahdaa. Way kala duwan yihiin agabka badan ee lagu shaqaysto oo badda lagaga shaqeeyo. Halkaa waxaa safan gaadiidka badda ee badda lagaga shaqeeyo ayaa safan. Halkan waxaa soo gala qooriga biyihiisa ayaa soo gala. Waa meel degan oo dadku ay adeegooda ay ku fushadaaniin. Halkan waxaa ka bilaabmaya qoorigii iyo doonyihii iyo magaaladii Caluula ayaa ka bilaabmaya. Doonyihii waa kuwaas, saasay u safan yihiin. Iminka waxa weeye waa xilli galab ah weeye, waa xilli badda laga soo rawaxay, laakiin waxaad dareemaysaan in badida iyo diyaar garowga gaadiidka meesha yaal ayaa dareemaysaan. Waa kuwaas doonyahaas, waa doonyaha badda lagu kalluumaysto, mar ahaanna lagu kalluumeeyo hadday tahay kalluunka doonyaha loo gaado ama hadday tahay kalluunka kaleeto ee magaalooyinka ay isticmaalaanin. Waad u jeedaanin. Hadda waxaad arkaysaa nin doonyihii oo halkan dhigan ayaad arkaysaa nin. Waa kuwaasa, way badan yihiin, way badan yihiin. Xeebta dhan way yaalliin, xeebta dhan way yaalliin. Gaadiidkaas farada tirada badan wuxuu ku tusayaa sida habsamida ah ay u kala socoto shaqada baddu ay u kala socoto ama dadku ay ugu mashquulsan yihiin inay shaqada wax soo saar badan ay sameeyaanin. Warkasta meel kasta oo ka mid ah xeebta doonyuhu way yaalliin, shaqaduna way ka socotaa. Waana galab waxa weeye, waana xilli badda laga rawaxay. Dhinaca kaleeto waa kuwa doonyuhu halkaas safan, waa kuwa halkaasi waxa weeye waa madaxtooyada maamul goboleedka Raasi Caseyr State. Halkani waxa weeye waa guriga ciidamada badda ee maamul goboleedka Raasi Caseyr State. Halkani waxa weeye gurigaas aad arkaysaan waa guryaha dowladda oo maamul goboleedka Raasi Caseyr State. Gurigaas aad arkaysaan waa guriga baarlamaanka ee maamul goboleedka Raasi Caseyr State. Waa meesha quruxda badan, waa baddaas iyo xeebtaas iyo guryahaas iyo magaalada isdhinac yaal. Xagga haddaan u noqono, saas saasay u jiitamaysa buurtaas. Waxaa la yidhahdaa buurta Boolimoog ayaa la yidhahdaa ama Raasishiil ayaa la yidhahdaa. Daawadayaal, dhegaystayaal, waxaan aad iyo aad aan rabnaa inaan idinka qabtiro ama aan idin tusno quruxda iyo bilicda ka muuqata magaalada Caluula ee ka mid ah magaalooyinka Raasi Caseyr State, ahna caasimadda gobolka Boolimoog. Waa kaasa daarta halkaas ka muuqata ee dhowrka dabaqa, waxa weeye waa isbitaalka guud ee magaalada. Magaalada jawi ahaan saasay u eg tahay, qaabkeedu waa saas, xilli badeedka iyo sida looga shaqaysanayona waa qaabkaas. Waxaan jecelahay inta aanu joogno inaanu ka qabanno sawirro kala duwan iyo fiidiyoyo kala duwan aanu ka qabanno, aanu ku tusayno dadka qurba joogta sida ay u eg yihiin dalkooda. Halkani waxa weeye waa saldhigga booliska ee maamulka Raasi Caseyr State magaaladiisa Caluula. Guud ahaan jawiga Caluula waa saatan. Halkan hadda aan joognayo waa qeybta shaqada ay ka kala socoto ama dadka kalluumaysatada ee ku mashquulsan inay wax soo saar ka sameeyaan dhinaca badda ay ku mashquulsan yihiin. Hadda waxaad arkaysaan halka waxaa laga sameynayaa shabaagihii, waa la kabayaa, waa la sameynayaa. Waxaan rabaa bal inaan kaamirada aan ku dhaweeyo sida shabaagaha loo habaynayo iyo sida loo kabayo. Ninkan hadda halkan taagan wuxuu sameynayaa shabaagta ayuu waa mitirinayaa, soo maha? Shabaagta ayuu mitirinayaa. Waa kana.
Doonyihiisii uu shabaagta saari lahaa waxa weeye waa u diyaar, waa kuwan doonyahan weeye, siciimadahaas weeye. Siciimadu marna kalluunkay qabtaan oo doonyahay kalluunka u qabtaan, marna waxa weeye shabaagaha la saaraa oo badda waxaa lagaga gaadaa libaaxa iyo kalluunka iyo noocyada kala duwan ee badda ku jira. Ninkan xariifka halka jooga wuxuu kabayaa, takhasus gaara wuxuu ku leeyahay sida shabaagta loo sameeyo ama loo kabo. Wuxuu ka dhigayaa siday hore u ahayd shabaagta. Marka kalluunku galo waxa weeye way daldalooshamaysaa, kalluunka ayaa ka awood badan. Marka waxaa jira dad xirfadaas yaqaano oo iyagu shabaagta sidoodii hore ka dhigaya ama kabaya. Qaabka uu kabayo waa taasaa, sidaas ayuu leeyahay. Haddaan wax ka weydiino saaxiib, wax ma nooga sheegi kartaa qaabka shaqadan aad u kabayso iyo shaqadan saa u samaynayso? Haye. Haye, shabaagtu marka hore markay dalooshanto maxaa ku dhaca? Ma kalluunkaa googooya, ma libaaxaa googooya, maxaa googooya?
Waxuunbaa iska googooyay, macni bahalo mareen oo dhan baa ku jira.
Haye, marka adigu waxaad ka dhigaysaa sideed hore ka dhigaysaa, farsamadaasaa taqaanaa.
Warshada uu soo samaysay.
Baa maxaa waxaad ku samaynayso mana tusi kartaa? Dad waxaa jira aan aqoon u lahayn. Marka kor ma u qaadi kartaa bahalka aad ku samaynayso?
Dunta bahalkan aan ku sameynay. Waa tanna waa dunteedii lagu sameeyey warshada ugu talagashay.
Haye, okay, aad iyo aad ayaa umahadsan tahay. Raggan laftigooda waa ragga ka shaqeeya badda ka shaqeeya oo u diyaarsan inay mataqaanaa ay wax soo saarka badda ay aad iyo aad. Waa kuwa kana waxa weye waa xilli soona, dhalinyaradu aad iyo aad baa loo sooman yahay. Insha Allah waxaan jecelahay inaanu sawirada iyo fiidiyoyada inta aan kasii badino oo aan tusno dadka sida mataqaanaa ay isugu dhacayso howlaha ka socda xeebta magaalada Caluula. Inkastoo aysan joogin gaadiidkii, doonyo badan aanay joogin oo hal doon keliya ay joogto, laakiin haddana waa okay weeye, maadaama siximadu xataa laftigooda dadku qaybtooda ay sheegayaan inay hadda ay yar yihiin oo dhinaca Binna ay u wareegeen, halkaasoo laga helay kalluun laga helay. Ka warrama hadda kalluunka wax soo saarkiisa seeye. Waxaan rabnaa ninkan odagaa inaan weydiino dhowr su-aalood aan weydiino. Asalaamu calaykum saaxib, waxaad wax nooga sheegtaa kalluunka hadda ma halkan see yahay? Ma kalluunka ma ku badan yahay mise waa ku yar yahay?
Halkan lagama shaqeeyo haddeer, xagga iyo meel la yidhaahdo Binna baa la rabaa in laga shaqeeyo.
Haye.
Halkan awal waa laga shaqeyn jiray, nafta lagama.
Haye, doonyihii hadda ma waxay jiraan dhinaca Binna miyay jiraan?
Doonyaha may, haddeer ma kulli bay ka soo socdaan, xoogaa shidaalaan iyo waxbaa ay badda xoogaa waa iska kacsantay, weli ma garanaysaa shaqadeeda lama gaaro.
Haye, laakiin markii hadda halkan oo kaleeto laga shaqeynayo Caluula ay doonyuhu yimaadaan, saxiimadaha iyo gaadiidka badda ee lagu shaqeeyo inta tan ma ka badan yihiin mise way ka yaryihiin?
Waa ka badan, waa ka tira badan yihiin, waa ka maqan yihiin, xaggay jiraan.
Okay, marka hadda waxaa leedahay inta tani waa in yaroo meesha joogta ee ma ahan mataqaanaa gaadiidkii dhabta ah ee lagu shaqeynayay.
Ma aha.
Okay, arrintaas waxay sabab u tahay sida xoogga leh ee dadka deegaamadani ay uga xamaashaan ama ay uga shaqaystaan in badda una soo saaraan in khayraadka kala duwan ee ku duugan badda ku duugan. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay saaxiib, waana kaaga mahad celinaynaa waraysiga kooban ee aadna siisay iyo sida aad noogala qayb qaadatay fideogan. Mar labaad haddaan idinku celiyo, halkaas waxa weeye waa qooriga Caluula. Waa kaasa, waxa weye sidaas quruxda badan ayuu u samaysan yahay. Halkan biyihii oo degan ayaa soo galay. Halkaas waxaa ku yaalla waa showro weeye, waa meelaha dalxiiska loo tago, waa meelaha cajiibka ee aadka u quruxda badan ee aan la ilaawi karin laguna xasuusto, caanna ay ku tahay magaalada Caluula. Waa taasa, halkaas waa badii, halkaas badweyntii baa laga gelayaa. Halkanna waxa weeye waa baabkii, waa afkii qooriga laga gelayay. Waxaa saa ugu dhereeran waxa weeye waa dhir, dhirtaasna waxaa la yidhahdaa showro ayaa la yidhahdaa. Way la wareegaan meel kasta oo ka mid a qooriga iyo hareeraha badda ayay ku yaaliin. Aad iyo aad ayaad u aragtaan baan u malaynayaa sida ay u qurux badan tahay deegaankani uu u qurux badan yahay iyo bilicdiisa iyo wanaagiisa. Waad aragtaa nin sida gaadiidka shaqadu ay ku yihiin, waad ujeedaan meel kasta oo ka mid a xeebta, bogcad kasta oo ka mid a xeebta waxaa yaal gaadiidkii shaqada ee lagu shaqaysanayay. Inkastoo nin aan waraysanay uu noo sheegay in gaadiidkan hadda meesha yaallay aanay ahayn gaadiidkii guud ahaan gaadiidkii oo dhan, balse ay maqan yihiin gaadiidkii dhammaantiis oo ay ku maqan yihiin gobolka Binna oo halkaas kalluun badan iyo shaqo badani ay ka jirto. Waad ujeedaanin sida ay u safan yihiin oo diyaarka ay ugu yihiin, sida ay diyaarka ugu yihiin waad ujeedaanin, waad arkaysaa nin badda iyo biriga waxaa isqaatay gaadiidka lagu shaqaysto ee gaarka ah ee caanka ay ku tahay deegaamada Raas Caseyr, gaar ahaan magaaladiisa Caluula iyo magaalooyinka kale ee shaqooyinku ay sida habsamida leh uga socdaanin, sida Bareeda, Sida Pina, sida Baargaal, sida magaalooyinka ka tirsan maamulka Raas Caseyr State of Somalia oo dhan, waxaa ka socda hawl baaxad leh oo lagaga shaqaynayo dhinaca badda oo wax soo saar badan la sameynayo. Maamulkiina waa kaasa, halkaas ayuu degan yahay. Wuxuu ka caawiyaa dhinaca mataqaanaa nadaafadda iyo habsami u socodka shaqada. Waxay dadku ay intooda badan ay isku wacyigeliyaan in maamulka lala shaqeeyo, in ay bixiyaan waxyaabaha khidmadaha ee ku waajibay. Marka daawadayaal, dhegaystayaal, dhammaantiinba waxaan idin leenahay daawasho wacan filimkan oo aanu ka duubayno xilliga kan magaalada Caluula. Aad iyo aad ayaan u jecelnahay dadka aan fursadda u helno inay yimaadaanin deegaankan ama ay arkaanin deegaankooda inay daawan doonaan aflaam badan oo kala duwan iyo sawirro badan oo kala duwan oo aanu ka soo qaadnay magaalooyinka kala duwan sida Baargaal, Bareeda, Caluula, dhammaan deegaamada Raas Caseyr State uu ka kooban yahay oo dhan. Waxaan jecelnahay inaanu marno oo aanu ka diyaarino aflaan nooca kan oo kaleeta aanu ka diyaarino. Waan idin salaamaynaa dhammaantiin, aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Nabaday.